Madaxweyne Cire iyo wafdi uu hogaaminaya oo 3 maalin ka hor ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa saaka la filayaa in dalka ay dib ugu soo noqdaan, xilli weli shacabku aanay xog rasmi ah ka haynin socdaalka wafdiga madaxweynaha iyo arrimaha ay kala hadleen madaxda dowladda Carabeed ee Imaaraadka oo marti ay u haayeen saddexdii habeen ee lasoo dhaafay. Socdaalkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu madaxweyne Cire ugu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland ayaa dhaliyey weydiimo badan oo ku saabsan heshiisyada iyo kulamada ay galeen madaxweynaha iyo wafdiga ku weheliya socdaalka oo u badnaa mas-uuliyiin xilal sare ka haya xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo dhisay. Sida looga bartay madaxdii hore ee Somaliland, socdaalkan waxaa qayb ka noqon lahayd kulamo uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la qaataan jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo weliba sidoo kale in wafdigu si daahfuran ay u faafiyaan xogaha kulamadooda. Waxaa haatan muuqata daahfurnaan la-aan iyo weliba sidoo kale midmadu ay la curatay xukuumadda madaxweyne Ciro, kaas oo ku gadaaman socdaalkiisa waddanka Imaaraadka Carabta, maadaama oo aan warbaahinta lala wadaagin xogaha kulamada ay galeen iyo ajandayaasha guud ee socdaalka. Ma jirin muddadii socdaalka ee wafdigan ay ku maqnaayeen waddanka Imaaraadka Carabta mareeg rasmi ah oo ay leedahay dowladdu oo lagala socon karayay kulamada iyo dhaqdhaqaaqa wafdiga madaxweynaha. Warar kooban oo lagu daabacay bogagga warbaahinta dowladda iyo kuwo shakhsi ah oo ay leeyihiin saraakiil ka tirsan xukuumadda ayaa ka difaacay weydiimaha bulshadu ay iska weydiinayso xogta socdaalka wafdiga madaxweynaha. Waxayna ay sheegeen mas-uuliyiintan in madaxweynaha iyo wafdiga uu horkacaya ay galeen kulamo muhiim ah oo guulo waaweyn usoo hoyn kara Somaliland, kuwaas oo aanay si rasmi ah u qeexin. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee madaxweyne Cire iyo wafdigiisu ay martida u ahaayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay Somaliland ka caawisaa tababaro la siiyey ciidanka bilayska, kuwaas oo ay bixisa dhaqaalihiisa, laakiin lagu soo tababaro dalka Itoobiya. Mararka qaarna waxa ay Somaliland ku caawisaa gaadiid u gaaraha booliiska iyo hay-adaha wardoonka amniga ee Somaliland. Marka arrintaasi laga yimaado, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaysa inay Somaliland ka fuliso saldhig military oo ay wada adeegsan karaan ciidamada cirka iyo kuwa badda, kaas oo ay dano badan ka leedahay, iyadoo oo garab ka helaysa xulafadeeda Israa'iil iyo Maraykanka. Hadalhaynta saldhigga military oo soo bilaabmatay waqti hore ayaa hadda dib u soo laabatay tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu casuumadda rasmiga ah ka helay madaxda dowladda Carabeed ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Saldhiggan ayaa muhiimad gaar ah u leh wadamada Bariga Dhexe iyo kuwa Khaliijka oo saaxiibo dhow la ah Maraykanka iyo xulafadiisa Israa'iil. Warbixin lagu daabacay mareeg ku hadasha afka Cibriga bishii Noofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024 ayaa daaha looga qaaday ujeedka dowladda Imaaraadka ee saldhigga military ee Berbera, xilligaas oo cirka ay isku sii shareertay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Warbixinta oo uu daabacay wargeyska Haaretz ayaa ciwaan uga dhigay "Indhaha caalamka oo dhan waxa ay kusoo jeedaan Somaliland". Waxa uu si dheer uga faallooday muhiimadda juqraafiya ee ay leedahay Somaliland iyo xasiloonida siyaasadeed ee ka jirta ku dhowaad nusqarniga. Wuxuu mataaneeyey sooyaalka dowladnimo ee Somaliland iyo Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay laba dowladood oo yaryar, dhib badanna ka maray inay helaan dowladnimadooda, haatanna ay leeyihiin cadow mid kasta khatar ku ah jiritaankiisa. Wargeyska ayaa qaybaha dhexe kaga warramay halista Xuutiyiintu ay ku hayaan maribiyoodka Baabulmandab iyo khatarta ay gelin karaan maraakiibta ku raran shixnadaha ganacsi ee ka gudbaya marinkaasi ee ay leedahay Israa'iil. Kadib bilowgii howlgalkii argoosiga ahaa ee Israa'iil ee Gaza 19-kii Oktoobar, mucaaradka Xuutiyiinta ayaa dhowr gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku ganay Israa'iil. Kooxda oo ay taageerta Iiraan ayaa diyaaradaha duuliya la-aanta ah iyo gantaalla ku weeraray maraakiibta badeecadaha sida ee maranmarinka Baabulmandab, oo ah marin balliciisu yahay 20 mayl oo u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti iyo Yemen oo dhinaca waqooyi kaga taalla. Inta badan waxaa marinkaasi isticmaala maraakiibta ka yimaada dhinaca koonfureed ee doonaya in ay gaadhaan Kanaal Suweyska. Arrintaasi waxaa ka dhashay cabsi laga qabo in isu socodka baayac mushtarka dunida uu khalkhal ku yimaado, kadib markii shirkadaha maraakiibta waaweyn ay ka leexiyeen safaradoodii badda cas. Weerarada ay fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee halkaasi ka gudbaya ayaa dhaliyey in inta badan ay ka weecdeen marinka ugu mashquulka badan ee maraakiibtu ay maraan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in maraakiibtiisa dagaalka ee badda cas qaar ka mid ah ay hakiyeen, halka kuwo kalena loo leexiyey xeebo ku yaala dalka Masar. Wargeyska oo xiganaya heshiis hoose oo dhex maray dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa tibaaxaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacan ka siinayso Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka saldhig military oo ay ka weerari karaan Xuutiyiinta Yemen oo ay ka helaan magaalada Berbera. Talaabiib oo wakiil ka yahay Imaaraadku Ayaa saldhigga ay doonayso ku xidhay hal shuruud oo ah in marka ay doonto ay ka weerari karto Xuutiyiinta Yemen, Israa'iilna ay Somaliland ugu bedelayso aqoonsi buuxa, maalgelin dhaqaale iyo tababaro ciidan. Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2020 waxay gaadheen heshiis dhammaystiran, heshiiskaasi oo ay ku soo celiyeen xidhiirkii labada dhinac, oo ay ka mid yihiin in ay labada dhinac safaarada isdhaafsadaan. Maraykanku waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay inuu yahay mid nabadeed iyo midkii saddexaad ee Bariga Dhexe ku dhex mara Israa'iil iyo Carabta, wadamada Khaliijkana uu yahay kii koowaad ee ugu horreeyey, halka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay soo afjartay cunaqabataynta ganacsi ee ku haysay Israa'iil. Dadka falanqeeya siyaasadda gudaha ayaa u arka khatar weyn oo amni haddii ay Somaliland ku dhiirarto in ay saldhig militari bixiso, kaas oo ay Imaaraadka ka siinayso Berbera. Walow aan war rasmiya laga hayn in madaxda dowladda Somaliland ee ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay madaxda dowladdaasi kala hadleen arrinta saldhigga military, haddana waxaa jira warar hoose oo arrimahaasi la xidhiidha oo soo baxaya tanii markii wafdiga madaxweynuhu ay halkaasi u kicitameen.